Weli waxaa ka socda deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag munaasabadaha lagu taageerayo wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana munaasabad ballaaran oo lagu qabtay deegaanka Carmalo, dhinaca Koonfur bari ka xigta magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa kasoo qayb galay haldoorka qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Waxaanay u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay ku tilmaameen wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda haliyay ku suntan howlkarnimo iyo daacadnimo, waxaana ay sheegeen inuu hanan karo xilkaasi.
Waxa weeye hambalyo aanu ugu hambalyeynayno wasiirka cusub ee cadaaladda, Mustafe Maxamuud Cali Bile. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, magacaabista uu magacaabay wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamuud Cali Bile. Waxaan leenahay waxaad u magacowday nin ka soo bixi kara booska.
Waa u ducaynaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xilka awoodda leh oo qiimaha leh Ilahay inuu ku guuleeyo. Cadaaladdu waa qaacida ijtimaaciya asaasiya liistiqraari shucuub, liistiqraari xayaati albashariya. Markay noocaa tahay, waxaa ka bixi kara qof Ilaahay ku sugay weeyaan. Waxaanu kaloo u mahadinaynaa oo bogaadinaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi magacowga uu magacaabayo aqoon-yahamiinta loo hanweyn yahay oo laisleeyahay xilkaa way ka soo bixi karay.
Haddaanu nahay Carmale, uma kala hadhin rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, uma aanaa kala hadhin. Waxaa tahay waxaa laguu magacaabay xil weyn. Xilkaa weyn oo laguu magacaabay waa horaa looga hadlay, waana lagugu ducaynayaa, waana lagugu hambalyaynayaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu hambalyay. Intaa ka bacdi, dadku waa badan yahay, hadalku waa koobkooban yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay cadaaladda waa lagaala ballamay. Xilka lagu saaray waa kii ugu cuslaa, waa kii ummadda kala saarayay. Waxaanu leenahay Allaha kugu asturo. Waxaa lagaaga baahan yahay aabbaha maqaankii uu joogay, Alla naxariistii janno ha siiyo, maqaankii uu joogi jiray iyo howluhuu qaban jiray iyo sumcadda uu ku lahaa dalka, intaa oo dhan baa lagaaga baahanya.
Cadaaladdaa lagu magacaabay waa inaad dadka oo dhan meel allaale meeshaa joogto cadaaladdaa si cadaalada aad uga shaqaysaa oo daacada. Dadka meesha isugu yimi waa reer Carmale. Waxa weeye dadkaagii waa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha Somaliland aad baan u salaamaya, jamhuuriyaddiisaan salaamaya, jamhuuriyaddiisaan salaamaya, isagaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xafladan ballaadhan oo loogu talagalay Mustafe, wasiirka cadaaladda. Cadaaladdu waa kitaabkii, ma og tahay? Sida tusbaxa loo haysto waa loo haystaa, waa kitaabkii cadaaladdu. Mustafa, waa inaadan nina u kala eexan, aadan odhan kanaa Isaaqa, kanaa Dhulbahantaa, kanaa Daarooda, kanaa Ogaadeena, kan no. Kitaab baad gacanta ku haysaa, kitaab baad gacanta lagu geli. Walaalka iyo wiil gaalo baa waa loo garqabiya. Kan gaalo la gowracaa, markaa kan gaalo la gowracaa. Markaa waxa weeyaan wiilka gaalo cadaaladdu waa muslimi karaa, wuu muslimi karaa, isaga dembigiisa Ilaah baa ku leh.
Inaynu taageerno wasiirka cusub Mustafe Maxamuud Cali Saleebaan ma aha inaynu isugu soo baxnay. Mustafe waynu naqaan. Mustafe beelaha uu ka soo jeedo iyo deegaankan uu ka soo jeedaa wasiir baa loo magacaabay, isuguma iman. Waxaynu ugu hambalyeynaynaa oo isugu soo baxnay, waxaynu ognahay Mustafe inuu yahay shaksi ka adag oo karti leh oo hawsha loo idmado iyo shaqada uu hayo iyo kuwa hore uu soo hayn jirayba si cadaalad leh ragan.